ርዕሰ መስተዳደር አቶ ጌታቸው ረዳ ይሆናሉ።
Madaxda Soomaalidu waa kondhom, marka loo baahdo waa la isticmaalaa, marka danta laga leeyahay laga gaadhana waa la yska tuuraa.
አመሰግናለሁ።
Waa hadal uu horay u sheegay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee haatan ee gobolka Tigreega, Getachew Reda, muddadii uu socday dagaalka waqooyiga ee u dhexeeyey TPLF iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalkan Getachew Reda ayaa imaaday maalmo kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu lacag, xoolo nool iyo ciidanba iskugu daray xoogaga Amxaarada ee dagaalka kula jiray Tigreega. Isbuuc aynu soo dhaafnay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ku qabtay kulan lagu soo gabagabaynayay colaadii waqooyiga ka socotay muddada labada sana. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya, safiirro heer caalami ah, wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika, xogayaha guud ee Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee dalka Kenya iyo sidoo kale xubno ka socday dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub. Gunaanadkii iyo gabagabadii kulankaasi, Abiy Axmed waxa uu sheegay in madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay booqan doonaan magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, si ay salaan, saamaxaad iyo soo dhoweyn ugu tagaan shacabka Tigreega, dhinaca kalena ay u soo afjaraan colaadii muddaba halkaasi ka socotay.
በሚቀጥለው ሳምንት ሁለት ኩነቶች ይከወናሉ። አንደኛው የሁሉም ክልል ርዕሳነ መስተዳድሮች በፓርቲያችን ምክትል ፕሬዝዳንት እየተመሩ ወደ መቀሌ ይሄዳሉ።
Subaxnimadii hore saaka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka ambabaxay gudoomiye ku-xigeenka guud ee xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, oo ah muwaadin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Intaasi kadibna waxa ay gaadheen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega.
የሁሉም ክልል
Aadan Faarax uu wafdigani hogaaminayay waxa uu ka soo jeedaa galbeedka gobolka Siti oo Canfarta iyo ciidamada militariga Itoobiya ay ku xasuuqeen in ka badan 5000 oo qof oo shacab oo Soomaali ah, halka 40,000 oo kalena ay soo barakiciyeen.
ርዕሳነ መስተዳድሮች መቀሌ የሚሄዱት።
Sidoo kalena ay Canfartu laysay saraakiil, saraakiil xigeenno ka tirsanaa ciidamadii la burburiyey ee Liyu Booliska, sidoo kalena xubno ciidamadaasi ka tirsan ilaa iyo hadda ay Canfartu gacanta ku hayaan. Sidoo kalena ciidamada Canfartu ay barakicin ugu geysteen shacabka Soomaaliyeed degmooyinka Cadayta, Candhuufta iyo Garbaciise oo ilaa iyo hadda ka maqan faraha Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo isagu labadii sane uu socday dagaalka waqooyiga cod dheer iyo mid gaabanba kula dagaalamayay TPLF, Amxaarada iyo xukuumadda Addis Ababana ku garab istaagay hanti nool, dhaqaale iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kasoo dagaalamay Dhasey, Kombolcha, Qobo, Alamata iyo deegaano kale oo ku xeeran xuduudda u dhexaysa Amxaarada iyo Tigreega. Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale waxa uu dagaal kaga jiray baraha bulshada, warbaahinta caalamiga ah sida Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV. Mustafe wuxuu safka hore kaga jiray dagaalka ka dhanka TPLF, isagoo shacab Soomaaliyeed ku eedeeyey inay TPLF la shaqeeyaan, dad fara badanna ku xidhay gudaha Jigjiga, halka kuwo kale uu kasoo afduubay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kalena xubno Soomaali ah ay deegaanka Soomaalida uga qaxeen oo ay tageen dalalka dariska, halka ururka ONLF madaxdiisa uu ku eedeeyey inay xidhiidh leeyihiin TPLF, isagoo inta badan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqi jiray inay dagaalka qayb ka noqdaan. Haddaba iyadoo intaasi oo dhan bay jirtay, maanta Mustafa waxa uu joogaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Waxaa soo dhoweeyey Getachew Reda oo horey u sheegay in Soomaalidu ay kondhom tahay, marka loo baahdo la isticmaalo, marka laga bogana la iska tuuro. Mustafa waxaa intaasi u dheer in uu maanta booqasho ku tegey goobihii ay ka dhaceen xasuuqa, hukumaadka, barakicinta iyo sidoo kale dhagartii uu geystay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale maamulka Tigreega ku wareejiyey lacag ka badan 20 milyan oo birta Itoobiya oo ay lahaayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, lagana saaray qasnada dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee deeq lacageed gaadhsiiya gobolka Tigreega, sidoo kalena cafis weydiista madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega Getachew Reda oo isaguba horay Soomaalida ugu gafay. Mustafe muddaba waxa uu sheegi jiray in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan damiir lahayn, maamuladii ka horreeyeyna ay ahaayeen kuwo dhuniqaatayaal ah oo doonahayey in ay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed oo keliya, balse aan lahayn damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ugu naxariistaan. Balse hadda isaga ayaa jidkii hayo, sidoo kalena fulinhaya ficila kuwii horeba aysan fulinin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inta badan kama shaqeeya danaha Soomaalida, balse waxa uu habeen iyo maalinba usoo jeedaa raaligelinta iyo sidoo kale in uu kabaha u qaado cid kasta oo shacabka Soomaaliyeed caqabad ku ah. Tan ayaana noqonaysa tillaabooyinkii horey loogu yaqaanay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ahayd inuu raaligeliyo hadba xoogaga uu markaasi u arkay inay saameyn ku leeyihiin gudaha Itoobiya, balse u arka in shacabka Soomaaliyeed yihiin cadow. Mustafa ayaa hadda ka hor shakhsiyaad Soomaaliya uga afduubay magaalada Addis Ababa, isagoo ku eedeeyey inay xidhiir leeyihiin TPLF, dhinaca kalena Jigjiga ku xidhay xubno aad u fara badan oo Soomaaliya oo uu ku sheegay in ay taageero siiyaan TPLF ama ay baraha bulshada ka taageereen. Balse Mustafa shalay sheegahayay in Tigreega cadow ay yihiin, sidoo kalena shacab Soomaaliyeed u xidhxidhayay, maanta waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dhaqaalo ku bixiya Tigreega, sidoo kalena raaligelin ka siiya wax walba oo uu ku hadlay muddadii uu socday dagaalka waqooyiga. Haddaba sideed u aragtaa ficilkan uu sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee la xidhiidha in 20 milyan oo bir oo shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen uu ku wareejiyey xoogaga Tigreega? Fikirkaadi aragtida noogu reeb halka hoose faallada. Mahadsanid.